Markay xaaladaha caynkana dhacaan, janana iscasila, qaar baa istoogta, madaxweyneyaal baa iscasila. Halkii madaxweynaha lagala xisaabtami lahaa, golahan la soo joojin lahaa, ayaa waxaa la keenay in nidaam reer lagu qariyo fashilkii dhacay.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay halkani oo ah afaafka xarunta golaha wakiilada Somaliland, waxa uu ka hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Sool ee sababay in ciidamada Somaliland ay ka soo baxaan fadhiisimada Gooja Cadde.
Calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicu biixsaan ilaa yowmi ddiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Anigu waa ogtiino duruufaha dalka iyo xaaladday shacabku ku jiraan, been kama sheego, been kama sheego. Marka maad aragtay dadka inta masaakiintaa, askarta iyo ciidamada jilicsan lagu soo boori kaaso ee maad aragtay marka dambena waaqacay ku sugay been laga sheego, waa xilligii waxaa la joogaa runta laga sheegi jiray baa la joogaa. Waxaan ka hadli doonaa saddex qodob oo kookooban. Qodob waxa uu ku saabsan yahay jimcihii jimcaha shalayna dhaafay, jimcihiisii xaaladdii ka dhacday gobolka Sool. Qodobna wuxuu ku saabsan yahay go'aanka ay soo saareen odayaasha bariga Burco oo khuseeya doorashooyinka qaranka. Qodobna wuxuu ku saabsan yahay Awdal ayuu ku saabsan yahay, oo anigu aan xildhibaanadeeda ka mid ah, constituencygeena ka mid ah. Marka hore waxaan aada uga naxsanahay, waxaan u tacsiyadaynayaa ciidamada qaranka intii dhimatay, inta dhaawacaana waxaa la caafiyo. Dhibaatada ciidanka qabsatay ee ugu weyn waxay ahayd in ciidanka laga horgeeyey qayb ka mida shacabkiisi. Horey baan halkan uga hadlay. Dad mudaharaadaya oo shacaba oo qof la dilay ka mudaharaadaya ayaa la isku dayay xoog in lagu muquuniyo. Madaxweyne Muuse 6 sannadood oo uu talada dalka hayey waxa uu miciinsaday inuu dadka cid kasta oo hadasho u yidhaahdo miduu xidho iyo miduu xoog baan ku muquuniya yidhaha. Shaqadiisu saasay noqotay. Madaxweynaha maanta dhowr su'aalood baan weydiinayaa. Mudane madaxweyne, waxyaabaha lagu doortay inaad wax ka qabato waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha dalka. Dhaqaalihii waxba kama qaban oo sicir bararka iyo nolosha dalku waxay maraysaa halkii ugu sarraysay. Maxaad ku wanaagsantoon kugu diranaa baan weydiinayaa. Madaxweynaha waxaynu u dirannaa inuu ilaaliyo midnimada iyo wadajirka shacabka. Halkaad marinayso waynu ognahay oo halkan Gacan Libaax oo dhuuntii waddankaa jabhad baa fadhida. Sool oo dalka gobollada ugu muhiimsan ee calanka iyo aqoonsiga dalkani ku xidhan yahay faraagay ka baxeen. Maxaad ku wanaagsantoon kuu dirsannaa, mudane madaxweyne? In badan waxaad meelaha kaga goodiday inaad nin ciidana tahay, ciidanka dhismihiisa iyo ilaalintiisa iyo ku howlgalkiisana inaad ku wanaagsan tahay baad, mudane madaxweyne, aad sheegan jirtay. Ciidankiina waad fashilisay, dalkiina waad kala goysay. Maxaad ku wanaagsan tahayoo aan kuu dirsanno madaxweyne noogu ahaanaysa? Ciidanka qaranka dhexdiisaa laysku dulmay, mushaharkaa lagu dulmay. Kuwa xildhibaanoo golaha yaga ka mid a sanadkii markaan ciidamada u doodaya laa mushaharkaa loo kordhiyo, kuwii dagaalamayey ee golaha lahaa ayaan ciidanka waxba loo kordhinin ayaa maanta isku hoynaya oo dariis xidhanaya oo maad aragtay baroorta ridaya oo le ciidamada qarankaanu garab istaagsannahay, ciidamada qarankaan jecelnahay, ciidamada qarankaan walaalanahay. Oo ciidanka qaranka maalintaan leenahay mushaharkaa loo kordhiyo soodigii diidanaa maaha, walaal? Oo ciidanka qaranka maalintaan lahayn dhakhtar ha loo furo wanaagsan soodigii diidanaa, walaal? Oo ciidanka qaranka markaan lahayn waar darajadiisa dib ha loo habeeyo soodigii diidanaa, walaal? Oo ciidanka qaranka markaan lahayn inta howlgabkaa laga fadhiisiiyo oo saraakiisha cusub ee dalku wax soo baray ciidankaa loo dhiba markaad lahayd soodigii lahaa hebel baa ciidanka hogaamiyo, hebel ciidanku kama maarmo soodigii lahaa 30-ka sannadood? Ciidanka qarankaad jeceshahay iyo lilmada iyo xaaskeed qubaysaa waa been iyo brobaganda weeye. Maalintii ciyaalka Sool suuga lala dhacayey Hargeysa waa laga mudaharaaday. Maanta markii ciidanka qaranku jabayna waa laga soo bannaanbaxay. Bal labadaa bannaanbax maxaan isku qabadsiinaa? Maxaan ku micnaynaa? Maxaan ku micnaynaa? Xukuumaddaa ka dambayso labada cisho baa soo saartay. War dadka gobolkaa ka soo jeedi dagaal qadhaadh baa dhacay. Haddana maalintii dhaweetoole rag ka mida ragga halkaa ka hadlayey caqli bay ku hadleen. Dhaawaca askarteennu gidaaradu yaallaa, Sool ilaa Garow wuu yaallaa. Caqli waxa la waa yidhaahdaa war wixiina dhex maray, war wixii nagu kala dhacay nagu kala dhacayay, war balaynu xaaladda dejinno. Askarta dhaawacaana, walaalayaal reer Soolow, idinku dhaawiciinni baa ka badane, Dhakhtarna uma haysaan, sariirra dhigtaanna uma haysaane, walaalinta dhaawacaa soo dhaafiya. Waxaan aaminsanay ragga odayaasha inay qaadan lahaayeen oo aqbali lahaayeen haddii caqligaa saliimka ah loo saaro. Taa beddelkeega waxaa la abaabulay in salaadiintii nabadda dooni lahaa, haddii xal la doonayo, in salaadiintii maad aragtay xaaladdaa dajinteeda ka howlgeli lahaa, in maad aragtay dirays loo xidhaa dhacdo. Dirayska uu nin suuqa Hargeysa joogaa xidhaa muxuu ciidanka qaranka u taraya? Waxba u tari maayo. Dirayska uu nin suldaani xidhaa muxuu ciidanka qaranka u taraya? Waxba u tari maayo. Laakiin waxa wuxu taraya haddaynu golaha iyagu saaka fadhiisto oo uu yidhaahdo baaqiga hadhay si emergency-a ayaanu waxaanu ugu kordhinay miisaaniyadda qaranka ee ay ka qaataan baanu mushaharka u laban laabnay, waanu saddex laabnay, waanu afar laabnay, waxbay tari lahayd. Lama diiwaangelinin askarta dhimatay iyo reerahoogi bishii way gaadhay, soo ma? Mushaharka yaa u qaadaya lama odhan, reerahoogii see loo gaadhsiinaya laysma weydiinin. Laakiin in shacab la abaabulo lagaga dhuunto waajibaadkii markay xaaladaha caynkana dhacaan, janana iscasila, qaar baa istoogta, madaxweyneyaal baa iscasila. Halkii madaxweynaha lagala xisaabtami lahaa, golahan la soo joojin lahaa, ayaa waxaa la keenay in nidaam reer lagu qariyo fashilkii dhacay, oo heshiis baa golaha la keenay. Heshiiska la keenay wuxuu marada ku qabanayaa, wuxuu asturayaa, wuxuu qarinayaa in laisla xisaabtamo, wax la isweydiiyo ayuu meesha ka saaraya. Haddaan dalkan lagu xisaabtamayn fashilkii dhacay, haddaan lagu xisaabtamayn mas-uuliyad darradii dhacday, haddaan lagu xisaabtamaynin khalad kasta iyo ceeb kastoo dhacday, maxaan dal ku ahaanaynaa? Maxaan qaran ku ahaanaynaa? Maxaynu dadka kula macaamilaynaa? Dembiga ugu weyn ee inaad dal Somaliland la yidhaahdo jiro lagu dhiibo, xuduudihiisu dhammaystiran yihiin, ood qayb ka mida goyso, haddii xilka lagu waayi waayo, maxaa lagu waayayaa? Haddii in ciidankii qaranka qalabkiisii isagiiba uu baabiiyey dembi lagu waayi waayo, dalka xil lagu waayi waayo, dembiga ka weyne xil lagu waaya muxuu noqonayaa walaal? Ma in Bishaaro Baando la xidho iyo Maxamed Habiib iyo halkan intaynama loo soo diro loogu hanjabaabaha ay maad aragtay ayay mas-uuliyaddii waajibaadkii noqonaya? Waxa weeyaan kaasi waa kaa arrinka doorashooyinka. Dalkana sharci buu lahaa. Muuse intaasoo jeer buu sharciga diiday. Xeerka isasaarkaa isagaa diiday oo halkaa maalintii roobka u dhigay isagii maanta uu ka hadlayo. Markuu ka hadlayey meeluu ka hadlayna wuxuu uhi isasaarkii macneeyu yidhi. Goormuu fahmay madaxweyne isasaarkii? Goormaad fahamtay madaxweynaha? Ku weydiinaynaa isasaarka yaa kuu jilciyey? Kumaa kuu jilciyaan weydiinaynaa madaxweynaha. Waxa weeye golaha wakiiladaa la diiday shalay toole, xeerkii uu sameeyey baa la diiday. Xeer kaleoo odayaal keeneen baa la aqbalay maanta. Golaha wakiiladu markuu saxsanya marka xeerkuu soo saaray isasaarkaa shalay raggii diidanaabaa saakay ku dagaalamayey golaha saaka ee xeerka isasaarkaa diidanaa. Anigu laakiin ninkii maalintaa xeerka isasaarkaa qofkii ugu horreeyey ee doorasho isasaara aragtideeda keenay, ilaa waa laysku qoray maaha mise bi halkaa maka sheegay doorasho isasaara. Haddaa laysku qiri waayo oo ragga shalay kartoonka halkaa dhigay saakan ay ku dagaalamayeen soo jeedinta odayaasha isasaarka hala saxiyo, in maadeerayaal haddaanad sahanka garanayn, sahanka ninka garanaya rarayaa loo wada qoranaya. Dastuurkii haddii laga boodo oo lagu xisaabtami waayo, yaa lagu xukumaya dulmiga iyo baadilka ka soo burqanaya guryihii ummadda ina hogaamiya la doonayay? Cidna lagu xukumi maayo. Shalay buu intuu Xamar iska sharaxay sideed cod buu helo, uu ka soo cararo halkan yimid abtigay. Maantana ma rabo inta la afduubay inuu iska cararo haddana iska tego ma rabo. War maanta dadkaaguu ku dhegaysanaya, kaalayoo gobolka shiri, kaalayoo mustaqbalka ummaddan hogaami, kaalayoo dee reeraha shiraye. Inagu adiguna gobolkan baad siyaasiyad codi doonayse, kaalayoo shiriyo wax la iska weydiiyo xaaladda taagan baan Axmed Ismaaciil Samatarna aan ugu baaqaya, kaalay wax iska weydiinay baan leh xaaladda taagan. Waayo maalin walba annaga intay afar nin oo ilmaadeer isla xisaabta ka diidaan ee wax kasta oo lagu tabcay ciidankaa tacabkiisa ugu badan tahay riyakayn baan lahaa, isagoon taangi lumin, isagoon taaka dhulo laga qaadan ayaa habeen iyo maalin lagu heesayey: "Dilaal noo dhuuntayow soo dhaadhac, dilaal noo dhuuntayow soo dhaadhac." War ninkan maxaa maalin loo odhan waaya kelmad? Qabyaalad baa idin haysa macalgebigiina, su'aal ma weydiisan. Reernimaa idin haysa, xanuun baa idin haya, dadka kala neceb oo runta diidan baa idin haya. Runtaa sheegaynaa maanta. Laakiin halkan cidna cid hostage maaha, halkan cidna cid kuma haysan karto. Maalintii Jimciya dagaalku dhacay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, kuwa booliska janannada haysta eega. Daahir Muuse Abraar oo 93-kii ciidanka bilaabayna gaashaanla dhexuu jooga, oo ah ninka meyd kastoo la aasa soo faqa xilfadiisu gaadhay. War ma taasaan qabyaaladahay? Ma taasaan?
Sadalxa wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.